Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijhureedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya Koonfur Galbeed oo dooratay senatarkii ugu horeeyey. Haddaba yaa ku soo baxay? Sidee ayay wax u dhacayaan? Doorashaduna qaabke ayay u dhacaysaa? Wararkii ugu dambeeyay iyo xogo fara badan oo ku gadaaman doorashada Koonfur Galbeed ka dhacaysa ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijhureedkeenna. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya maamulka gobolka Hiiraan iyo taliska ciidanka xoogga dalka oo eedeyn culus u jeediya AMISOM. Haddaba eedeynta loo jeedinaya AMISOM maxay salka ku haysaa? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa warar arrintaasi ku jira. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay xidhiirka kala dhexeeya Kenya. Haddaba ma runba in dowladda Soomaaliya ay mar kale xidhiirkii u jaraysa Kenya? War saxaafadeed dhowaan uu qabanayo wasiirka warfaafinta Dubbe iyo Soomaaliya oo jari karta xidhiirka kala dhexeeya Kenya. Wararkii ugu dambeeyay ee labada dal ayaana daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu heenana waxaa ka mid noqonaya dagaalka kursiga aqalka sare ee Cabdi Qaybdiid iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf oo meel adag gaaray. Haddaba dagaalkan sidee ayuu u maareynayaa madaxweynaha maamulkaasi Qoorqoor? Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa shaxda iyo kaartada uu ciyaarayo madaxweyne Qoorqoor. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawada muuqaalkan like saar oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo biir janalkeenna adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtida nagula wadaag. Markaana daawada ku soo dhawow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan anigoo ku bilaabaya. Koonfur Galbeed ayaa dooratay senatarkii ugu horeeyey. Haddaba yaa ku soo baxay? Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa maanta si rasmi ah u bilowday qabashada doorashada, waxaana kursigii ugu horeeyey ee aqalka sare ee maamulkaasi lagu doortay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulkaasi, taasi oo ay ku tartameen laba musharax oo dumar ah. Doorashadan ayaa waxaa goobjoog ah xubno ka socda guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee heer federaal iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kursiga koowaad ee doorashadiisa maanta la qabtay ayaa waxaa ku tartamay musharaxiinta kale ah Zamzam Ibraahim Cali iyo Shariife Xaaji Cusmaan oo ka mid ahaa musharaxiintii uu horey u shaaciyey madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Guusha ayaa waxa ay raacday Zamzam Ibraahim Cali oo 81 cod heshay, halka 4 cod ay heshay musharaxa Shariife Xaaji Cusmaan oo la tartamaysay, waxaana sidoo kale hallaabay ilaa iyo 7 cod sida uu ku dhawaaqay guddiga doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Zamzam Ibraahim Cali ayaa horey u eeday senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, iyadoo mar kale difaacatay kursigeeda. Sidoo kale waxaa haatan la gudageli doonaa doorashada afarta kursi ee kale ee la shaaciyey, taasi oo isla maanta lagu qabanayo magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, islamarkaasina ah xarunta gobolka Baay. Koonfur Galbeed ayaa noqonaysa maamul goboleedkii labaad ee bilaaba doorashada, gaar ahaana soo xulista senatarada cusub ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu eegno maamulka Hiiraan iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa eedeyn culus u jeediyey AMISOM. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo taliyaha guutada shanaad ee qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka hadlayay howlgallada ka socda gobolkaasi ayaa eedeyn culus u jeediyey ciidamada AMISOM. Ugu horeyn Cali Jeyte Cismaan oo ka hadlay shirka jaraa'id ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, aysan wax shaqaa ka qaban gobolka Hiiraan, islamarkaana ay ka gaabiyeen howlgallada ballaaran ee ka socda deegaanada gobolkaasi. Jeyte ayaa sidoo kale soo jeediyey in dib u eegis lagu sameeyo ciidamada AMISOM kuwooda ka howlgala deegaanada maamulka Hirshabeelle. Dhankiisa Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay oo ah taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad oo madasha ka hadlay ayaa xusay in ciidamada AMISOM aysan weli ka dhaqaaqin 4 sano ka hor meeshii ay joogeen, islamarkaana aysan sameyn ilaa iyo hadda wax howlgal ah. Taliyaha ayaa sidoo kale intaasi kusii daray in xitaa aysan u ekayn ciidamo nabad ilaalin u jooga gudaha Soomaaliya sida uu hadalka u dhigay. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay AMISOM oo ku aadan eedeynta uga timid taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya. Hadalkan ayaa kusoo aadaya.
xilli haatan ay howlgallo ballaaran iyo dhaqdhaqaaqyo militari ay ciidanka dowladda Soomaaliya ka wadaan gobolkaasi oo hoostaga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Dhanka kalena, daawadayaal, haddeen ogno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saartay xiriirka kala dhexeeya Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa mar kale ka hadlay arrimo ku aadan xiriirka haatan soo hagaagaya ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo ah laba wadan oo daris ah. Maxamed Cabdirasaaq ayaa shaaca ka qaaday in hadda ay dib usoo laabatay wada shaqaynta labada dowladood, islamarkaana ay sii wadi doonaan xoojinta xiriirkooda. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay inuu dhowaana la kulmay dhiggiisa Kenya, ayna ka wada hadleen sidii loo sii dhaqaajin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal. Waxaana soo celinay xiriirka diblomaasiyadeed, mar uun ma aanan lahayn cilaaqaad muddo 6 bil ah. Waxaa soo laabatay wada shaqaynta. Waxaan la kulmay dhigayga Kenya oo aan ka wada hadalnay sidii loo sii dhaqaajin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya. Dhinaca kale, waxa uu soo hadal qaaday arrimaha ammaanka ee Soomaaliya, isagoo xusay inay ka go-an tahay in sare loo qaado awoodda ciidanka si looga adkaado argagixisada. Waa inaan sare u qaadna awoodda ciidanka Soomaaliya si ay u qabsadaan dhul badan una joogaan, waana wax aan diiradda in badan saarayno, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya iyo Kenya oo mar xiriirkooda uu go'ay kadib khilaaf soo kala dhex galay ayaa dib usoo noolaaday, waxaana si rasmi ah loo furay labada safaaradooda. Arrimahan ayaa ku soo aadaya xilli haatan Soomaaliya ay gelayso doorasho guud oo isugu jirta tan baarlamaanka labada aqal iyo midda madaxweynaha oo xamaasad gooniya xambaarsan. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno dagaalka kursiga aqalka sare ee Cabdi Qaybdiid iyo Xaaf, madaxweynihii hore ee Galmudug, oo meel adag gaaray. Galmudug waxaa dhowaana ka bilaabanaysa doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug lagu dooran doonaa 8 xubnood oo aqalka sare ah. Laba kursi ayaa wata xamaasad iyo loolan aada u culus. Mid ka mid a labadaasi kursi waxaa 4tii sane lasoo dhaafay ku fadhiyey Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiida. Kursigan waxaa laga leeyahay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Cabdi Qaybdiida oo hadda ku maqan jiidda dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ayaa mar kale u tartamaya kursigii uu ku fadhiyay 4tii sane ee lasoo dhaafay. Dhowaan waxaa kursigan isna isku soo sharaxay hogaamiyihii hore ee Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kaasoo muddadii uu joogay Galmudug muddaxileedkiisa uga dhammaaday dagaalka Villa Soomaaliya. Xaaf wuxuu dhowr kulan la qaatay xildhibaanada maamulka Galmudug, wuxuu shiriyey beesha kursiga iska leh, wuxuuna musharaxnimadiisa u muujiyey si af iyo ficil labadaba ah, wuxuuna iska sii hormariyey fariin hanjabaad ah oo ku wajahan hogaamiyaha Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddaba maxaa adkeynaya dagaalka kursigan? Labada nin ee isku haysata kursiga kalama miisaan yara, kalamana jeeb yara. Mid wuxuu ku xoogan yahay dhinaca Qoorqoor, waana Qaybdiid. Midna wuxuu ku xoogan yahay dhinaca xildhibaanada Galmudug, waana Xaaf. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo awood u leh inuu go'aan ka gaaro cidda ku tartamaysa kursigan. Qaybdiid waxaa la sheegay inuu rabo inaan lala qorin Xaaf oo uu isaga la yimaado musharax malxiis ah oo goobta ku tanaasula inta aysan doorashada bilaaban. Galmudug waxaa ka jirta dood ah inaan kuraasta dad gooni ah loo xirin. Dadka doodaasi horboodaya waxaa ka mid ah gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug, Maxamed Nuur Gacal. Qoorqoor ma isla qori doonaa Xaaf iyo Cabdi Qaybdiida? Marka la eego xaalka sida uu hadda yahay, Qoorqoor waxaa ku dhow oo saaxiib la ah, abaal badanna ku leh Cabdi Qaybdiid, waxaana la sheegayaa inay ku adag tahay inuu isla qoro isaga iyo Xaaf. Haddii labada nin la isla qoro, waxay badi dadka reer Galmudug qabaan inuu Xaaf ku adkaan doono kursiga. Haddii uu Qoorqoor diiday inuu isla qoro labada nin oo uu ka taga Xaaf, wuxuu u diyaargaroobayaa qiimaha ay ku kici doonto falcelinta Xaaf oo loo arko dagaalyahan siyaasadeed oo yaqaana sida lacagta loogu adeegsado jilaafooyinka siyaasadda. Dhinaca beesha kursiga iska leh, beesha kursigan iska leh ee degta koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxay baarlamaanka Galmudug ku leedahay 6 cod. Diidmadeeda ama jaceylkeeda wax badan kama teli karo ee cidda qaadanaysa kursiga, laakiin marka la eego eedaha beesha dhexdeeda ah ee loo haysto Cabdi Qaybdiid 4tii sano ee lasoo dhaafay, waxaad moodaa inuu Xaaf haysto taageero dhinaca beesha ah. Qaybdiid waxaa lagu eedeynayaa 4tii sano ee lasoo dhaafay inuu kursiga ugu adeegay jufadiisa hoose, marka la eego sida uu u maareeyey boosas shaqaalaysiin ah, saraakiil la dalacsiiyey iyo dad xilal loo magacaabay intaba. Galmudug waxay hadda dagaal kula jirtaa Al-Shabaab. Dagaalkan wuxuu qarxay kadib markii kooxdan qabsatay deegaan ka mid ah Kuwa ay degto beesha iskale kursiga ay ku tartamayaan Cabdi Qaybdiid iyo Xaaf. Marka la eego sida uu Cabdi Qaybdiid uga falceliyo dagaalkaasi iyo shaqada uu qabtay, waxaa macquul ah inay dhinaca kale ka daboosho hoos u dhici ka dhashay sidii uu maareeyey fursadihii ay beesha ka heshay dowladda federaalk Soomaaliya 4tii sane ee lasoo dhaafay. Si kastaba ha ahaatee, loolanka kursigan waa culus yahay. Labada nin waa siyaasiyiin mug leh oo aan xulashadooda la dhayalsan karin. Cabdi Qaybdiid oo sanadkan gacmaha u laabtay inuu madaxweynaha Soomaaliya u dhiso Cabdikariin Xuseen Guuleed ayay u badan tahay inuu kursiga kusoo laabto haddii uu Qoorqoor ku adkaysto inuu u bareero halista ka imaan karta Xaaf. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijwareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo bir janalkeena, subscribe noo saar, gambaleelkana furo. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtida ay nagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nooli kulanti.